U baahan yahay marka hore in nabadda la sugo, maamul kasto inuu nabadiisa sugo, maamul kasto inuu deegaankiisa habeeyo, kontaroolo. Maamulada markay dhibaat wada hagaagaan ee wada xur wada naqdaan, ee dowladda dhexna inay ku caawiso hawshaas.
Marka
Markay la shaqaysay intaas ku samaysa kadib ay dastuurka oo qabyada ah ay kamilaan, kadib dowladda ay ka timaado. Waqti bay u baahan tahay dheer iyo dadkii hawsha geli lahaay. Dadkii hawsha geli lahay maaha nin degan America, nin degan Norway, nin degan Sweden. Dadkii hawsha geli lahay dadka meesha degan
Dadka meesha degan
dadka dibadda degan waxaa looga baahan yahay inay ku kaalmeeyaan walaalahood waxay u baahan yihiin. Intaas baa looga baahan yahay. Maaha inay ka shaqaystaan. Ay masalan dad fara badan baa ku jiro meesha Somalilandes ah oo meesha yimaado, dowladda kamid noqdo, baarlamaanka galo, wakiil ka noqdo, meeshan aan tegi karin. Markay shaqadan ka dhamaatana Hargeysa iyo meelahaas cimaarada dheerdheer ka dhisto. Waa dhibaato, waa iyadana anaf ahaanteeda oo meesha ka jirto. Waxaa kaloo ku jiro meesha qof kasta oo dhibaato maamul kasta u geysto oo dhaco, Shabaab buu galaa. Meesha Shabaab jooga buu ka galaa, meesha dagaal ka sameyna, wax ka sameyna. Dadka meesha ka dagaalamayo Shabaabka meesha maaha dadka dhulka ay haystaan ay ka dagaalamayo, dadka u dhashay ma aha. Dadka waxaa ka badan dadka yimid, waxayna isku maamulaan Shabaabka sidii ayaga isku doortaan. Dowladda nafsirkeeda waxaa looga baahan yahay hadday roobay karto inay la tijaabiso in dad Soomaaliya inay tijaabiso, inay la hadasho, wada hadlaan, wax meel ay soo dhigaan.
Shalay hadda nin janan ah hadlay oo ka hadlay oo Shabeellada Hoose oo arrinta Salaad Cali Jeel oo ka hadlay, waa maqlashaa malaha?
Waa maqlay.
Ninkaas hadalkiisa maxaa ka mid ah?
In uu yidhi dowladda magaceeda waxaa ku hadli karo dadka dowladda Oo ugu horeeyo.
oo madaxweynaha ugu horeeyo.
Ma dad aan dowladdaba ka tirsanayn inay magaca dowladda ku hadlaan ma fiicna. Macnaha saas buu u dhacay.
Haa, saasuu Saasuu dhacay waa, laakiin arrin fiican waa.
Ujeedadiisa. Saas buu u dhacay.
Arrin fiican waa.
Marka waxay u baahan tahay haddii oo dowladdii dadka propagandaha dowladda fidinayo, hadday ay fidinayaan wax xun ma aha dowladda inay jirto oo dhibaato Laakiin inay fidinta ay fidinayaan inay fidin kontroolan tahay baa loo baahan yahay.
Laakiin nacay baa soo gelaya. Waa sax.
Fidin control Baa loo baahan yahay.
Sax sax waay. Si ma aragtay.
Inuu qof oo masalan ninka dowladda propagandaheeda fidinayo cidna kama xigo dowladda.
Sax waa.
Inuu dowladda asaga wato oo kuwo kale ku xumeynayo oo diidan. Ninka dowladda diidan naftirkiisa waxaa loo baahan yahay in la ogaado dowladda inuu u diidan yahay in ay wax sax, inuu wax saxa inuu rabo laga dhegeysto, hadduu wax saxa ay la arko.
Waay, saas waa.
Maana in la yidhaha dowladdu kasoo horjeedaa oo asagii naftirkiisii lagu ceebeeyo oo mid kale oo dowladda inuu ka xiga iska dhigaya, asagii dhibaatada way suusiya dowladdii dad aan dowladda ahayn baab isku haysto banaanka dowladdii magaceeda. Waa dhibaa. Dowladda waxay u baahan tahay in aad wixii looga fikiro. Kan dowladda la jiro iyo kan dowladda kasoo horjeedo waa u siman yihiin dowladda.
Sax.
Ninka la doorto muddada uu leeyahayna in lala shaqeeyaa wanaagsan. Sababta ay tahayna birito ninka kale oo yimaado waa lala shaqeynaa.
Soomaaliya ma laga yaabaa madaxweyne mar la doorto inuu dib uu soo noqdo? Aday dowladda aada Cabdi waa joogtay, Cabdirashiid waa ogeyd, wax soo noqda ma jiraan?
Wax soo noqday ma jiro, laakiin waqti kasta ay baa kartaa. Waa umuur xagga Ilaahay ka annaga aan maanta aan dhihi karno ma aha.
Hadda kuwan Cabdirashiid waaba
Nin baa saddex mar, afar mar iska imaan.
Cabdirashiid waa tii la dilay.
Laakiin qaynuunka meesha Soomaaliya u dhigan inuu yahay jeclahay laba mar ka badan cid sooma noqon.
Cabdirasaaq Xaji Xuseen ra-iisul wasaaruu noqday.
Xisaab kale way badan yihiin.
Gudoomiyihii gobolka oo ugu horreeyey wuxuu ahay oo dhinaca Muxudiin Shaatax, mahayno Muxudiin Shaatax.
Talyaaniga waqtigiisa.
Muxudiin Shaatax.
Baa jiray, Islaam hadallaa jiray.
Muxudiin Shaatax.
Waxaa jiray Mumin Awsna la yidhaha oo
Axmed Muudiin waa jiray.
Axmed Muddo doorashada markii la gaaro codadka uu soo ahay.
Cumar Sarliin, Cumar waa jiray.
Wuxuu ahay saas camal. Kenediidna ayaa jira asna oo Ajuuraan ah.
Keenadiid Ajuuraan mu ahay?
Waa mid Ajuuraan ah.
Xamara laga doortay.
Xamar laga doortay, duq magaalada loo doortay.
Oo
Waa loo dhiibay kumeel gaar intii doorashada lagu maqlay.
Keenadiidkaas wax ma qabto, jidid iyo wax ma dhis.
Noqday waqtigii Maxamed Siyaad Barre.
Jidid ma dhis iyo wax ma dhis.
Wax badan buu sameeyey.
Boondheer waa magaalo Boondheer iyo
Nin aan wax sameynin ma jiro.
Adiga waxaa u dambeeyey dowladdii la dooranayay Shariifka.
Shariifka u dambeeyey.
69-kii waxaa u dambeeyey. Waqtigii Maxamed Siyaad Barna cid kastaas ka naqatay, cid loo raaci karo.
Sax waay. Marka intaasaan ugu baxaynaa.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan ka sheekaynay profesorka uu ka hadlay qabaa'ilaadka, historyga, qoftii laga tegey yay si kale noo qaadan. Marka barnaamijkana meeshaas ayuu ku egyahay, waana sii gudagudi doonaa. Dad badan ayaa hadda waxay soo dalbadeen in barnaamijka lasii wado oo halkan qoraalku soo qoray. Waxaa laga soo hadlay Göteborg, waxaa laga soo hadlay Stockholm, Americo, Carabta, Muqdisho, kulli waa salaamatii dadki. Marka aad iyo aad aad salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Professor, maxaa dhihi lahayd Soomaaliya oo rajaysa?
Ilaahay ha mideeyo, nabadna waxaa ku raadiyaa.
Xabad lama.
Meesha ku qortay dadkii soo helgamaana Cabaasiyiinta waqtigiisa dhulkan yimiday. Waxaanu ehelnahay dadka asharaafta, sheeqaasha iyo.